الحمد لله وكفى، ثم الصلاة على رسوله الذي اصطفى، وعلى آله وصحبه الأئمة الهدى. Kulanti wanaagsan idilhaantiin meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkeenii Nuxurka Bugaagta. Insha Allahu tacaala toddobaadkan waxaanu qaadan doonaa buuggeenii ee 12aad ee barnaamijkeenii Nuxurka Bugaagta. Buuggan aynu qaadayna toddobaadkan waxaa loo yaqaanaa The Death of the West, wuxuuna ka mid yahay bugaagtii aan horey idinkula wadaagay dhowr iyo tobankii buug ee ka horreeyey intaynan muuqaal bilaawista bilaawin ee aan idinkula wadaagi jiray boggayga Facebooka. Intaan markaa buugga bilaawin, buugga daraad baan waxaan ku noqday notekiisii aan ka sameeyey buugga iyo summarygiisii. Wallaahi laqad tacajabtu, waan la yaabay. Wax kalena kulama yaabine, waxaan ogaaday oo aan sii ogaaday oo iisii iftiimay in bugaagta marka qofku markuu akhristo inuu summary ka samaysto inay aada u anfacayso. Waxay kaa caawinaysaa halkii aad buuggii ku noqon lahayd oo waxaan islaa buugga ku noqo, buugga dib usoo akhri, maadaama aad wax kaloo kaaga iftiimayaan mar labaad aad buugga akhridid iyo mar saddexaadba. Kadib notekii baan akhristay, buuggiina waan ku yar noqday, laakiin notekii waxaan ka helay waxaanan buugga dee markaan scanning ka sameynaya aanan ka helin. Anyway, buuggan waxaa loo yaqaanaa The Death of the West, waxaana qoray qoraa Maraykan ah, oday Maraykan ah qoray oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan oo loo yaqaano Patrick Buchanan. Patrick Buchanan waa Maraykan, saan idiin soo sheegay. Waxa uu la taliya ahaa saddex madaxweyne oo Maraykan ah. Laba jeerna waxa uu tartamay madaxtinimada wadanka Maraykanka uu tartamay, 1992gii iyo 1996kii buu tartamay. Waxaanan u malaynayaa inuu maamulo ka ahaa saddex program oo caan ah oo ka bixi jiray TV-yada ugu caansan wadanka Maraykanka, TV-gan NBCS, NBC loo yaqaano iyo TV-gan CNN. Barnaamijyadu markaa waxay kala ahaayeen baan filayaa Crossfire barnaamijkan loo yaqaano iyo Capital Gang iyo barnaamij kaloo America's Foremost Public Affairs Show loo odhan jiraan u malaynayaa. Buuggan waxaa la qoray 2002dii. Si guud buuggan waxa uu ka hadlayaa, uu soo gudbinayaa, sida ciwaankiisaba ka muuqata, The Death of the West, yacni dhimashadii reer galbeed. Soomaalihaan marka loo turjumayo oo loo afceliyo waxay noqonaysaa reer galbeed iyo dhimashadoodii. Wuxuu ka warramayaa si guud reer galbeed in ay sii socdaan, inay kusii socdaan god madow, ilbaxnimadoodii iyo xadaaradoodii iyo awoodoodii iyo aqoontoodii iyo falsafadoodii waxoodii bayna dhammaanayaan, inay qaadeen tubtii dhimashada. Waxa uu ku doodayaa uu ka warramaya, uu leeyahay dadka cadaanka ee citizenka ee dhaladka Maraykanka dhaladka ahi ama Ingiriiska dhaladka ah ama Talyaaniga dhaladka ama Faransiiska dhaladka ah ama Jarmalka dhaladka ah in ay wadankooda ku noqon doonaan dad laga tiro badan yahay oo dadka kale ay ka tiro badan yihiin. Dadka muhaajiriinta ah ee soo galootiga ee wadanka yimidna ay noqon doonaan dadka ugu badan ee wadanka dega. Matalan Maraykan oo kale wuxuu leeyahay muhaajiriintu waxay noqon doonaan majority-ga, dadka u faraha badan leh, halka ninka cad ee Maraykanka uu noqon doono minority-ga. Waxaa kaloo leeyahay sababta taa sababtay waxa weeyaan caqliyaddii iyo garaadkii iyo aqoontii reer galbeed baa intay fikirtay oo isu tagtay baa waxay butaacday fikraddaas. Yacni fikrado kale butaacday oo ay dhashay fikradii iyo aqoontii isu tagtay, laakiin maxsuulkeedu wuxuu noqday yacni inay ilbaxnimadii reer galbeed dhimato. Buuggu markaa cutubiyuu ka kooban yahay, chapters. Ma rabo markaa chapterska inaan faahfaahin ka bixiyo, waayo buugga uguma talagelin inaad aqoon saa u sii rid inaad ka faa'iidaan, laakiin waxaan ugu talagalay inaad calaashataan oo yani ku dul fadhiisataan uguma talagelin, laakiin waxaan ugu talagalay inaad ku baraarugtaan, inaad wax ka ogaataan what's the next, maxaa xiga. Yacni reer galbeed way dhimanayaan, ilbaxnimadoodu way baaba'aysaa, maxaa xiga? Hadday saa ku socdaan maxaa xiga? Waxa ay ku jabeen inaguna may tahay inay soo suuqeeyaan oo aanu ka qaadano, mise waxay tahay inaynu iska diidno? Ma inaan si qumaati u fikirnaa mise inaynu hurudno weeyaan? Ma inaynu soo jeednaa mise waa inaynu dhiifoonaanaa? Yani waxa noocaasaan ugu talagalay. Sababo markaa tirinaya uu leeyahay, sababahaasay ku dhimanayaan: kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan bay ku dhimanayaan buu leeyahay.
Waxaasoo dhanna waxaa dhalay buu leeyahay caqliyaddii reer galbeed iyo aqoon-yahanadii reer galbeed baa intay fikireen ayay waxay doorteen tallaabooyinkaas. Si ka fiirsashalana way doorteen ama si dhuuni raacnimo ku jirto ayay u doorteen. Waxa uu leeyahay tirada waxaa kow ka dhigaya sababta koowaad tiradii dhalashada oo sii yaraanaysa. Wuxuu leeyahay birth rate-kii ayaa intii loogu talagalay normalka ahayd ayuu ku hoos dhaca intii wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad adduunka. Waxa uu leeyahay wuxuu soo gudbinayaa statistics, xogo buu soo gudbinayaa iyo warbixinooyin iyo baadhitaano qoto dheer oo uu ku baadhayo Maraykanka, Ingiriiska, Yurub oo dhan, Aasiya, wadamada muslimiintu jirto, wadamada Kiristanka, Hindiya, intaasoo dhan, wadamada oo dhan buu ku baadhaya. Wuxuu baadhaya markaa birth rate-ka intay isu jiraan. Wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay Yurub oo kale ah, wuxuu leeyahay birth rate-keedu waa 1.2. Wuxuu leeyahay normalka halkii waxaa laga rabay inta ugu yar inay noqoto 2% oo labadii qof ee lamaanaha inay dhalaan laba qof oo bedela iyaga. Wuxuu leeyahay taas cagsigeeda labadii lamaanaha waxaa laga filaya Yurub inay dhalaan qof keliya, qof keliya inay dhalaan baa laga filaya. Marka wuxuu leeyahay waxay ilbaxnimadeedii u yaraanaysaa oo usii dhimanaysaa, u dabargo'aysaa oo tubtii aynu qaadnay aan ku dabargo'i lahayn waxa weeyaan sida uu sheego Alfred, haddaynu saa kusii soconno buu leeyahay Yurub waxa isugu hadhi doona, waxay noqon doontaa buu leeyahay qaarad ay ku nool yihiin dad gabgaboobay, guryo gabgaboobay iyo caqliyo gabgaboobay. Anyway, adigu wuxuu leeyahay waxyaabaha sababaya inay ilbaxnimadii reer galbeed dhimato waxaa kow ka ah tirada dhalashada yaraanaysa. Tirada dhalashada yaraanaysana waxaa sababay buu leeyahay dhowr arrimood. Dhowrka arrimood oo sababay waxaa ka kow ah buu leeyahay innagaa dooranay, caqliyadeena baa fikirtay, taasay dooratay. Waxyaabahay ku dooratayna waxaa ka mid ah inay haweenkii iyo dumarkii iyo gabdhihii iyo caruur dumarkii inay kasoo saareen gurigii, ay ku yidhahdeen raggaad la mid tihiin markaad goobta shaqada joogtaan, ninku shaqo kasoo qabtay gabadhuna way qaban karaysaa. NGO-yo fara badan iyo hay'ado fara badan ay u doodeen xuquuqdii dumarka, feminist badan ay soo baxeen, kadib ay u doodeen xuquuqdii haweenka, xuquuqdii waxna hele waxna waaye. Kadib waxay markaa sababtay buu leeyahay inay maxsuulkii aduu markii wixii oo dhan la sugayay wuxuu soo baxay maxsuulkii. Ilaa waxyaaba markaad ka fikiraysid waxa laga horta celiyo dameedka, wuxuu soo baxay buu leeyahay inay tirada dhalashadu yaraato. Tirada dhalashada yaraanaysana waxay soo baxday inay dadkii Yurub u dhashay caddaanka ah rasmiga ah inay gabgaboobaan. Markay gaboobaana jiilka bedeli lahaa in la waayo, muhaajiriin iyo dad laajiinayna wadankii yimaadaan oo ay bedelaan. Waxyaabaha cajiibka ah ku dooday waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay Yurub oo dhan percentage-ka birth rate-ku waxa weeye 1.2 ilaa 1.4 inta udhexaysa, wadan keliya ma ahane. Wadankaa keliyana wuxuu leeyahay wadanka loo yaqaano Albania. Cala alasaf wadankiina wuxuu noqday wadan muslima oo ka qiyam duwan oo ka dhaqan duwan buu noqday. Sideedabana daa'imana oo midaan ku darsanaya, caqliga biniaadanka hadduu dabar iyo soohdin waayo, wuxuu doonuu iska sameeyaa, wuxuu doonuu iska sameeyaa. Maalinba fikraduu la yimaadaa, maalinba waxbaa u qurux badnaada, maalinba waxbaa isu sawira. Marka waa halkii abwaankeenii Soomaaliyeed ka lahaa "Naftu seetayey waayin", waa halkuu ka lahaa "Naftu seetayey waayin". Gabay dheer buu ahaa adigu, waxba anyway sirta nolosha la yidhahdaa waad ku noqon doontaa. Naftu marka hadday seetaya dabar weydo, waxay doontay markaa iska sameysaa, ay ku dhaqaada, maalinba waxbaa qurux badnaada. Waxyaabaha kale sababa qaybtaa markuu ka warramaya, intaana ka bixin tirada dhalashada, waxyaaba fara badan buu soo gudbinayaa, xogo badan buu soo gudbinayaa, waana halmuceedka iyo nuxurka buuggaba. Waxaan kula talinaya markaa dad buug akhriyaysa inaad qaybtaas si tarkiisa u akhridid. Calalasaf waan ilaawe, waxaan ku noqday percentage-kii 2002 markaa ka hadlay ilaa 1.2 ilaa 1.4, xataa laan wuxuu taagan yahay intii unbuu taagan yahay. Matalan markaad imika baadhida ku dhaysid tirada dhalashada ee birth rate-ka ee Yurub, wuxuu kuu soo saaraya 1.5, 1.4 buu kuu soo saaraya, intii buu taagan yahay. Halka Africa haddaad ku qortid 4.4 iyo 5.5 uu kuu soo saarayo. Waxyaabaha kale uu leeyahay waxay sababtay dhimashada reer galbeed waxa weeyaan ilma iska soo tuurka oo farabatay. Wuxuu leeyahay gabadhii waa tan suuqa la keenay, waa tan raggii baad la simantay, waa tan feministka, waa tan qayla iyo sawaxanka waa kan farabatay. Gabadhii markaa dhaqaalihii wuu adkaaday, gabadhii iyo ninkii ma wada kori karayaan carruur fara badan. Waxaa waxay qaateen siyaasadda in carruurta ay yareeyaan si ay u noolaadaan. Kadib gabadhii markay ilmihii caloosha galo, dhakhtarkii u tegaysaa, way iska soo xaaqaysaa, waana legal, waana sharci.
U fiirso, wuxuu markuu sharci iyo markaanu sharci ahayn waa kala duwanta. Waxyaabaha kale uu leeyahay way sababeen dhimashada waxa weeyaan inay ilbaxnimada galbeed, reer galbeed inay dhimato oo ay sii yaraato. Waxaa sababay buu leeyahay, waxa yaraaday buu leeyahay guurkii caadiga ahaa. Waxaa batay buu leeyahay fusuqii iyo fisiqii iyo fasahaadkii waa fara batay. Gabdhihii waxay iska noqdeen badeecado, waxay xuquuq doodaanba, laakiin wuxuu leeyahay xuquuqdoodii iyagii baaba magaranaysaa xuquuqdoodii bar ka mida waayey, badeecadoo kalaa bay noqdeen. Anyway, wuxuu leeyahay guurkii baa yaraaday. Si kale guurkii wuxuu yaraaday buu leeyahay, waxaa farabatay intiis qabtay marka hore, furninkii baa batay buu leeyahay. Furninkuna wuxuu badanaya wuxuu leeyahay gabadhii suuqii markay tagto iyadoo kulul, ninkii soo minto iyadoo kulul, labadii iyadoo kulul ba guriga imanayaan, waa la isku qaylaya, muran iyo qaylada markuu farabato waxaa yaraanaya wada noolaanshihiisii, wada joogdiisana waa la kala tegaya. Qodobka afraad uu leeyahay wuu sababay waxaa ka mid ah ilbaxnimada gabadha inay dhimato. Waxaa sababay wuxuu leeyahay waa dilka raaxada ah waxa loo yaqaano oo sharciya buu ku leeyahay. Dilka raaxada waxa weeyaan qofku markuu xanuun halisa ku dhaco wuxuu tegayaa dhakhtarka, dhakhtarkaa la geynaya. Dhakhtarkii markuu maalmo joogo wuxuu odhanaya xanuunkan aad buu ii dhibay, nolosha aan si raaxa leh u dhinto. Deetana irbad baa lagu mudayaa, qofkii saasuu kugu daynaya. Yacni waa caqliyaddii, dee caqliyaddii ma oga hadduu doono qofka inuu xanuunkan ka kici karayo inaanu ka kacayn. Adoo caqliyadoodii iyo garaadkoodii markuu leeyahay garaadkii iyo maankii reer galbeed intuu isu tegey ayuu fikraduu soo butaacay, fikraduu soo butaacay waxay sababeen in ilbaxnimada reer galbeed dhimato. Yacni sharci waxaa laga dhigay in qofku haddii xanuunku tira bato inuu isdili karayo. Research fara badan baa laga sameeyey iminka covidkii yaraa ee dhacay iyo sababahay dadku u dhimanayeen, isagana qudhiisana waad ku noqon doontaa. Dadka qaar baa waxay sheegeen oxygen dadka lagu rakibayey inay sababtay dhimashada, dawooyinkii dadka la siinayey, qabowgii iyo wixii inay sababeen. Dhakhtarka xataa marka qaar ba dhakhtarkii phobia laga qaado, dhakhtar la geeyaba la odhanaya wuu dhimanaya, qofka gurigaan iskaga haysano. Ilaa dowladaha qaar ay siyaasad soo dejiyeen qofka gurigiina iskaga haystaba, guriga ku karantimeeya. Waxyaabaha kale uu sheegay qodobka shanaad wuxuu leeyahay waxa batay qoomuluudnimadii, waxaan u yaqaano homosexual. Wuxuu leeyahay iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha yareynaya dhalashadii, waxyaabihii sunnihii kownigaa yareynaya buu leeyahay. Waa mid ka midana wuxuu leeyahay qodobka ay uu ku dumayay ilbaxnimadii reer galbeed. Intaa markaan ka imaado, in yaroo faallaaban ayaan jeclaystay inaan ku darsado. Matalan markuu ka hadlayo tirada dhalashada, uu leeyahay waxa fikray aqoonteeni iyo aqoon-yahanadeeniba intay tuujismeen oo miirmeen bay waxay dhaleen waxaa. Yacni waxaad dareemaysaa caqliga bini'aadamka ahi hadduu seer iyo dabar waayo markiisa horeba oo xakameeye hadduu waayo, meeshuu doonu isku qaadaa, wuxuu doonu iska yidhaahdaa, wuxuu doonu sameeyaa. Laakiin qofka bini'aadamka wuxuu bini'aadamku iyo xoolaha kaga duwan yahay, waa halkuu Hadraawi lahaaye, wuxuu xoolaha kaga duwan yahay waa caqliga. Ilaahina subxaana watacaala qur-aanku inoogu sheegayba, xoolaha waxaynu kaga duwannahay waa caqliga iyo garaadka iyo garashada. Laakiin insaanku hadduu waayo caqliga iyo garaadka wuxuu ku kala garanaya, Ilahi subxana wataala wuxuu inoo tilmaamay qur-aanka in hum ilaa kalancaami bal hum adal, bal waa idraab ibdaaliya, waaba kaba sii daran yihiinba xoolaha. Bini'aadamku hadduu caqligii uu waxyiga iyo garaadka Ilahi subxana wataala ku garan lahaa ee sharcigiisa ku dhaqmi lahaa hadduu waayo, xoolaha wuu ka daran yahay. Taas waa mid aan markaa baraarujinayo aan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala islaamka inugu galladaystay ee kuu doortay inuu islaam yahay. Inaad islaam noqoto waa nimco aad iyo aad u weyn. Inaan ku shukri noqno, inaan iimaansano, inaan kitaabkeena iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida tahay aynu raacno ugu dhaqanno, iyagaynu ku badbaadaynaa wallaahi aakhiriya adduunba, iyagaynu ku ciisooweynaa, ku sharaf ku helaynaa. Yaa cisiga iyo sharaftu xagga Ilaahay bay ahaatay, dulliga iyo taagdariduna waxay ahaatay marka Ilaahay subxana wataala sharcigiisa ka fogaaneen, gaalad dabaraacu noqono. Marka isagii aqoon u fiirso, markaan idin lahaa haddeer laba madaxweyne, saddex jeer uu madaxweyne, saddex madaxweyne la taliya uu noqday. Waa ninaad masabkiisa garanaysaan, laba jeer madaxtinimo u tarmay, xisbiga Jamhuurigu ka tirsan yahay, hogaamiyaashiisa weeyaan. Waxaasoo dhan markaan idin leeyahay waxa weeyaan, yani wuxuu ku jiraa foolaadkooda. Foolaadkoodii baa waxay leeyihiin waar waanu sii dabar go'aynaa, waa sii dhimanaynaa, hanugu daba lumin dee, yacni weeyaan hanugu daba lumin, hanugu daba lumin, annagaa isagaajin kari la'e, meelaan kasoo noqonin ma joogno. Marka yani waxa sababa inu daba socono garan maayo anigu. Waxyaabaha kale aan baraarujin waxaa kamid ah hooyadu. Waxa uu soo tirinayaba waxay ka bilowmatay hooyo iyo gabadh bay ka bilowmatay. Wuxuu leeyahay hooyo, waxaan tilmaamay marka hooyadu inay lafdhabarta bulshada tahay, bal ee culimadu inay tilmaamaan hooyadu iyo gabadhu inay tahay nis bulshada ka mid ah.
Badh bulshada ka mid ah, barh kalena inay ragga yihiin. Barhka kalena waxaa la sheegaa, culimadu ay sheegaan, iyada unbay warshadeeda ka soo baxaan. Oo matalan iyadaa tarbiyadaysa, iyadaa dhasha, iyadaa tarbiyadaysa, iyadaa xanaanaysa, iyadaa waxbarta, iyadaa toosisa, iyadaa yacni hana qaada, oo markuu xitaa bulshada mansab u qabto ee bulshada uu kaalin ka galo iyadaa taageerta. Nin walba waa carabtu tacda, nin walo weynba gabadh weyn baa ka dambaysa. Taas waa mid. Marka isagu wuxuu leeyahay buuggiisa wuxuu ku soo isugu soo ururaya: war gabdhaheenii baa laynaga fasahaadiyey, gabdhaheenii saynu soo ceshanaa. Innaguna waxay leenahay waxaa laynagu soo wadaa, innagana tii un baa laynagu soo wadaa. Haddaad aragtay NGO u doodaya xuquuqda dumarkaan doodina, xuquuq dumar ka maqan ma jirto. Dad muslimaan nahay, qof walbana uu aaminsan yahay muslim inuu gabadha muslimka xaqeeda Ilaahay subxaana watacaala inuu gooyey, hadday dhaxal tahay, hadday dhaqan tahay, hadday nasiib tahay, wax kastaba Ilaahay subxaana watacaala baa qur-aanka ugu dhameeyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum, yani Ilaahay baa subxaana watacaala qur-aanka ugu dhameeyey. Islaamku meel aanu gabadha dhigin buu dhiga. Islaamku meel aanay reer galbeedku gabadha dhigin buu dhiga. Ya markay noosh, markii ay yarayd, markii ay uurka hooyadeed ku jirtay, markii ay sawjad noqotuu karaameeyey, markii ay hooyo noqotuu karaameeyey. Bal u fiirso adigu, markii ay uurka ku jirto Ilahi subxana watacaala kara afan. Bal u fiirso adigu, markii uurka ku jirtay buu Ilaahi subxaana watacaala karaameeyey. Yahabu liman yashaau inaatan wa yahabu liman yashaau dhukuur. Yani Ilaahay subxana wataala, culamadu waxay tilmaamaan maxaa Ilaahay subxana watacaala gabadha u hormariyey inaatan, muxuu Ilaahay subxana watacaala, yani xikmaddaa ku jirta. Wacaashiruhunna bilmacruuf, yani markay sawjada ahayd karaameeyey islaamku, waxa uu karaameeyey markii ay hooyo ahayd. Oo Ilaahay subxaana watacaala markuu ka warramayey qur-aanka, markuu kaga warramayey wasiyada waalidka hooyada, inteeyo jeer buu Ilaahay subxana watacaala qur-aanka ku xusay. Yani islaamku meel aanu gabadha dhigin buu dhigay. Xuquuq dumar ka maqan oo loo doodaa ma jirto. Laakiin waxaa loo doodaya ilaa timir baa lafa ku jirta la yidhahdaa. Waxa loo doodaya waxa weeyaan exactly buuggan fikradda uu soo bandhigaya ee ah reer galbeed waxay ku jabeen gabadhii inay shaqada keeneen, gabadhii inay ninkaad la mid tahay, shaqo kastoo nin qaban kara inay gabadha qaban karto. Okay, waxaan ka maqlay Sheekh Mustafe Ismaaciil Xaaji Haaruun iyo may cafwan Sheekh Dirir, waxaan ka maqla qiso cajiiba, sheeko cajiiba waxaan ka maqla, odhaha cajiiba baan leeyahay. Wuxuu yidhi ninka haddii la yidhaahdo orod caruurta xanaanee, xafaayadda ka bedel, bir kaga adag buu yidhi. Laakiin haddii gabadha aynu ku naahno maanta gabadha, laakiin haddii ku naahno inaan qofka yar xanaaneeyo, xafaayadda ka bedel, waxaas inay dhib ku hayn baa laga yaabaa. Sidoo kale sida cagsigeed, haddii ninka lagu yidhaahdo orod qori qaado oo jiidda hore tag, inta hore ka qaatuu jiidda hore tegaya, waxba dhib kuma aha. Laakiin gabadh haddii lagu yidhahdo inta qori qaadid iyo seef intaad qaadid jiidda hore dagaalka tag, bir kaga adag iyadana. Dee Ilaahay baa subxaana watacaala sidaa u kala abuuro, dabeecaddooda kala duway. Matalan laba digtooroo muslimiina waxay ka qoreen almukhu bayna dakari waluntha, kitaab bay ka qoreen ay ku tilmaamayaan caqliyadda iyo garaadka iyo maanka iyo psychology ahaan qaabka ay u kala duwan yihiin dumarka iyo raggu. Yani waxyaaba fara badan baad arkaysaa. Marka waxaan tilmaamayaa, aan sheegayaa, islaamku meel aanu dumarka dhigin buu, meel aanay xadaarad kala dhigin buu dhiga. Marka intaynu ku baraarugsanin hooyadeenu inay lafdhabarta tahay bulshada, gabadhu inay tahay lafdhabarta bulshada, inkas mar kastoo gabadha laynaga soo waro, xagga gabadha laynaga soo galo, oo markastoo la doonayo layna fasahaadiyo oo layna lumiyo. Kitaabka qur-aanka iyo nasiibka Ilaahay subxaana watacaala kuu gooyey gabadhay ku qanac. Haddaad ku qanci weydid oo aad diidid, adaa cirka roob ku og. Taas waa taas. Waxyaabaha kale doonaya barnaamijyo waxaa ka mid ah dowladihii adduunka ugu xooga badnaa ayaa waxay u fekerayaan, waxay leeyihiin aqoon-yahanadeedii sidaasay leeyihiin. Yani dowladihii adduunka ugu xoog badnaa baa aqoon-yahanadoodu sidaas leeyihiin, way leeyihiin waa sii dabar go'aynaa. Inagu markaa maxaynu waxa kastoo ay haddii dastuur noqoto, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto falsafad, maxaynu daba soconnaa? Ilaa waabaa sii dhibaynaa bay leeyihiin. Dad qof aad arkayso inuu hog madow ku socdo, god madow inuu gelayo, maxaad uga dabagelaysaa? Dee waa sunno Ilaahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, la yaab ma laho. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo yidhi waxaad raaci doontaan sunankii dadkii idiga horreeyey, shibran bishibrin, yacni taaka taaka u raacaysaan.
Ilaa haddii ay galaan buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam yiri xujra dabbin, yacni god masluugalay hadday galaan oo dee qarmuunkiisa furxumaysa aad yaabaysid inay wayn ka dabagelina. Yacni wayn daba soconnaa un, ma eegin war waxaana horta xaggay ku socdaan, xaggay ku dhammaanayaan, godkanay ku socdaan iyo dariiqanay marayaan xagguu ku dhammaanaya. Taasuna waa taas. Waxaan kaloo rabay inaan kaloo iyadana baraarujiyo, gaal sidiisaba wanaag kulama jecla. Wax wanaaga iyo wax fiican iyo wax qurux badan oo kuu soo gudbinaya ma jiro, taa ha ka sugin. Waayo Ilaahay subxaana watacaala baa jasmiyo gooyey: walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Yacni Ilaahay baa subxaana watacaala Qur-aanka inagu sheegay: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Yacni Ilaahay baa subxaana watacaala aayada Qur-aanka way fara badan yihiin. Ha ka sugin marka inuu wanaag iyo wax fiican inuu kuusoo gudbiyo, kuusoo waarido oo kula soo doonto. Wuxuu kula soo doonanayaa waa qurun qadhaadh iyo huubo iyo khashin iyo wax kasta oo uu isleeyahay ninkaasi wuu ku goblamaya, wuu ku baaba'aya. Haddaad aragtid in xuquuq loo dooday, haddaad aragtid maalinta kan kale, maalinta heblaaye kale, maalinta xafaayadda, maalinta kan kale, waxaa haddaad aragtid waxa weeyaan waa khashin iyo qashin buu kusoo gelinaya. Miyuu kuma soo gudbinayo sida loo sameeyo nuclear, kuma soo gudbinayo sida loo abuuro maraakiib iyo doonyo iyo diyaarado iyo sida loo sameeyo. Markuu aqoon ku siinaya, aqoon doonaya kuu diro, wuxuu kuusoo diraya international relationship iyo political science buu ku odhanaya kaali soo baro. Oo political science maxaan uga baahanaa? Political science maxaan uga baahanay? Dad baa ila yaabaya oo odhanaya political science baahi weyn baynu qabnaa waddankeena iyo wadamadeena, Soomaalidu siyaasaddii bay ka qarribantahay. War waxay khashinkaa un bay ku barayaan, wixii khashinka ahaa ee hubada ahaa ee xaggooda huba ka ahaa. Bal iminka matalan waxay kula soo doonanayaan LGBT. Waxay og yihiin, wuxuu ku daray iminka David Buchanan, wuxuu ku daray qodobada ay xadaaradooda ku wiiqmatay. Waxay kuu soo dirayaan, waxay ku odhanayaan dumarka xuquuqdooda, waxyaabaha iyagu ay wadadii ay mareen ay ku khasaareen. Intaasaan markaa jecelay inaan faalada kusoo gabagabeeyo. Waxaan kusoo gabagabeynaya markaa hal qodob oo Buchanan ku xusaya buuggiisa. Qodobkaasi waxa uu yahay, markuu sidaa uga sheekeeyo xadaaradoodii iyo statistics iyo xogaha markuu soo gudbiyo, wuxuu odhanayaa reer galbeed way fadhiisteen, aqoon-yahanadoodii waxay idhahdeen haddayn saan kusii soconno, waynu aragnay inuu god madow kusii soconnay, maxaynoo xala? Waxay saddex qodob aynu kala dooranno. Horta mid yeeli mayno, laakiin laba aynu dooranno. Mid yeeli mayno waa inaynu horta aqbalnaa inaynu horta cutubkii u dambeeyey, chapterkii ugu dambeeyey xadaaradeeda inaynu marayno, way laabaynaa, maadaama jiilkeennii ay yihiin dad gaboobay, caqliyo gabgaboobay, guryo gaboobay. Maxaa inoo xiga? Inaan dhimanno un inagu. Marka inay chapterkii ugu dambeeyey ilbaxnimada laabno, aynu diyaargarowno. Taa yeeli mayno. Maxaynu yeelaynaa? Labadan qodob hadda mid aynu dooranno. Hadday doonayna sii jirno, wadamadeena aysaynu sii jiraan, institutionadeena saynu sii shaqeeyaan, laba mid aynu yeelno: inaynu dumarkeena iyo carruurteena ku qancino in ay dhasho intii ayadee dhali jirtay. Maxaa maray Ingiriis markii uu dunida yacni guumaysanayey? Ingiriis markuu dunida guumaysanayey, waxa uu dunida ku hogaamiyey ee askartiisu meel kasta la joogtay waxa weeyaan tira badni. Marka wuxuu leeyahay intii hooyada ayadii Ingiriiska dhali jirtay adna wayna dhashaa, aan dumarkeena ku qancino. Labo, in aynu qaxoonti iyo dad soo daadgurayno oo aynu keenno wadamadeena, mabaadiineena iyo qiyamkeena iyo afkaaraheena aynu ku gurno. Dadkaasu dadka ay dhali doonaan aynu haddana kusii gurno mabaadiineena, kuwa ay dhali doonaan marka ay noqdaan saddexaad, jiilka saddexaad ay noqdo American citizen. Marka sida ay xadaaradda Mareykanka kusii jirto. Wuxuu yidhi labadaa qodob horta kaa labaad suurtagal maaha, oo waxaan suurtagal u ahayn siyaasado badan oo isku sidkan baa jira. Oo matalan haddii aynu gabadhii waxay ka tahay votekii 60%, gabadhiina waxaan u furnay NGO iyo feminism aan u furnay u dooda xuquuqda dumarka. Gabadha waxay groupka feministka madaxweyne u imanayaan ama siyaasiga u imanayaan, u tartamay: maxaa anaga noo, maxaa siyaasadaada, maxaa noogu jira ololahaaga, maxaa noogu jira? Waxaa noogu jira inaan idii ogolaanayo inaan sharci idinka dhigayo wax noocaas oo kale ah, inaan sharciga noocaas oo kale idin soo dejinayo. Matalan sharcigan lesbianka waa congresska iyo waa la horgeeyey Mareykanka, madaxweynayaasha Mareykanka waa la hordhigayay. Marka yacni kaas yeeli mayno, siyaasaddeena baa ku xidhan.
Ninka siyaasigana wuxuu ilaashanaya siyaasadiisa iyo masabkiisu ilaashanaya. Qodobka saddexaad unbaa ayaa suurtagelaya. Markaa kiina waaba cad yahay oo dee maanta kalcayaan baynu aragnaaba. Waxaa qaxoonti la daabulaynayo, tahriibayaal la qaadanayo, dad la soo dhaweynayo, deganaanshiyo dib u deganaanshiyo la sameynayo. Waxa weeyaan fiihi nadar. Intaasaan jeclay markaa inaan kusoo gabagabeeyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta,